Run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah inaanu soo cayaarnay kubad aad iyo aada u qurux badan oo aan micnihii dhan walba ka diyaarsan, siduu kabtanku sheegay halkan, Kabtan Liibaan. Waxay noo ahayd horta madal aad iyo aada u qurux badan. Run ahaantii nalama ahan annaga hadeer ahaanteeda micnihii inta balaayarin halka soo fadhida in nala ka guuleystay, laakiinse kubadda waxay tahay cadaan iyo madow. Insha Allahna waxaan diyaar u nahay sanadada dambe oo soo socda iyo kuwa kasii dambeeyo inaan ahaan doono balaayariin Galmuduga oo aan weligeena iyo Allaheena aan xirnaan doono calaamadda ama maaliyadda Galmudug, insha Allah. Wixii aan oran lahaa horta run ahaantii halka waxaa dhahay kabtanka, wax hadeer saa u badan oo aan kasii hadlayo ma jirto. Waxaan aada iyo aada horta halkan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo run ahaantii naga soo qaaday ciyaalkiisoo kale. Waanu nahay haddee markaa dhabta ka hadalo, waayo mar walba uu nala joogay, haddii nala ka guuleystay iyo mar aan guuleysanaba mar kasta garabka iyagu taagnaa oo nin guuldaro nagu nacay maahan. Aada iyo aad uuna halkan uga mahadsan yahay run ahaantii, abaalkiisana waxa ku gudna ma garanayno. Ballantaydu waxay ahayd koobka inaan Galmudug geyno oo aan geyno Dhuusamare caasimadda, laakiinse ma ay dhicin. Waxaa naga xigaaba insha Allah waa 9 bilood ama ka yarbo, insha Allah wuuna tegayaa. Waa ballantaas annaga aan qaadnay balaayirinta.